Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid la yaab leh. Meydkiisa waxaa laga soo helay kayntan bahgooyada ee lamadegaanka, balse baaritaan kadib waxaa la ogaaday xogahan la yaabka leh. Haddaba maxay yihiin xogaha la yaabka leh laga ogaaday dilka ninkan? Sidee bay wax u dhexeen? Xakebayse ka dhexeen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan diiradda ku saarayna. Balse intaynaan qisadeenoo faahfaahsan gelin, muuqaalka like saara, sidoo kalena janaalka kusoo biiro subscribe saarta. Dhammaantiin oo isku duubana saaxiibayaal, inoo bilaaba qisadeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2015-kii, gobolka lagu magacaabo Daarif ee ka tirsan dalka Aljeeriya ama dalka Jazaa'ir, nin ayaa wuxuu dhex jaqabsanayay xilli dharaara ama gadiida meel kayna oo doox biyo mareenahna uu ku yaallo ama tog biyo mareenahna uu ku dhex yaallo ayuu ninkaasi dhex jaqabsanayay. Ninkan marka wuxuu ahaa nin ugaarsada ah oo meelaha ugaadh iyo waxbuu doonayay inuu kasoo disho. Markaasoo kaynta sidaa u dhex jaqabsanaya ayaa wuxuu ku soo baxay meeshii difada ahayd ama geeska waadiga ahayd. Waadigan biyaha maraya, laakiin geeskiisa meel ah oo biyaha waxyaabaha ay bannaanka usoo saaraan ay kusoo tuuraan ayuu arkay waxyaaba duuduubana sidaa u yaalla. Baxa waaweyn oo balaastiga oo yaalla meeshan waadiga geeskiisa ayuu arkay. Bicihiibu kusoo leexday ninkii, wuxuu yidhi malaha wax muhiima waadiguu soo qaaday ama dooxan uu soo qaaday ayaa meesha yaalla. Bacdii buu soo dul taagay, waa bax weyn oo balaastiga oo xirxiran, si nidaamsan ayay xirxiran tahay. Bacdii buu soo dul istaagay, wuxuu go'aansaday marka baxdaa inuu furo oo bal uu eego waxa gudaheeda ku jira. Sidaasuu bacdii u furay. Markuu sidaa u furayba wuxuu arkay wax la yaab iyo ama kaag leh. Baxdan waxaaba ku gufaysan oo ka buuxa xibno jir bini'aadan baaba ku jira, xibno googo'an oo qof bini'aadana jirkiisoo la jarjaray oo weliba si xirfadaysan loo googooyey oo xadxad loo jaray oo la kala saafay oo si xirfadaysan loo jarjaray ayaaba lagu soo guray oo baxdan ka buuxa. Ninkii marka intuu argagaxay oo naxay, meeshan waa keyn cidlaada, wax jooga male, bini'aadan iyo wax socsocda iyo shimbiraha dhawaqoodan baad maqli, wax kaloo meelaha jooga male. Intuu naxay oo argagaxay ayuu teleefoonkiisii jeebka kala soo baxay, kadibna asagoo gacmihiisu sidaa u jaraynayaan oo xabsanaya ayuu booliiska la xiriiray. Judhiiba daqiiqade kadib waxaa goobtii soo gaaray booliiska. Goobtii o dhan baa baaritaan lagu sameeyey, asiga qudhiisa la kaxeeyey, su'aale la weydiiyey. Waxaa la soo qaaday marka xibnihii bacda ku jiray. Xibnihii baa la geeyey CID da, baaritaan baa lagu sameeyey. Xibnahan marka waa xibno la yaryareeyey oo si nidaamsan oo xirfadaysan loo jarjaray. Yacni qofka waxaan jarjaray waa qof khabiir ku ah sida wax loo jarjaro ama loo kala saafo ama xibnaha loo googooyo. Qof ama kawaanla ama si kale u yaqaana xirfadan oo ku tarax tegey oo markaa takhasus ku abaday, qof waxaan yaqaano oo si fiican u yaqaana ayaa jarjaray xibnahan. Xibnihii baa baaritaan lagu sameeyey. Marka waxaa la ogaaday xibnahan inay kasoo jeedaan nin, yacni nin inuu yahay qofkan la jarjaray ee hilbihiisa meeshan lagu soo guray ayaa la ogaaday. Laakiin wax kaloo xoga lagama ogaan karo. Waa xibno yaroo lasoo jarjaray, wejigii iyo madaxii iyo meelihii la aqoonsan lahayo dhan way maqan yihiin. Kaliya baaritaankii hordhaxa waxaa lagu ogaaday in hilbahan ama xibnaha lasoo jarjaray uu yahay qof nina oo da'aadda soddomiyada ku jira, 30 ilaa 40 da'aadda u dhexeeya. Booliisku marka laabkii bay u daayeen xogtii iyo baaritaan dheeraada iyo in lagu sameeyo bal qofkan siduu u dhintay iyo xogo kale haddii laga heli karo, fara haddii laga heli karo. Laabkii bay u daayeen, waxay kusoo noqdeen meesha kaynta ahayd. Marka waadigii iyo hareerihiisa iyo meeshii oo dhan ay baaritaan waafiya ku sameeyeen. Saacado kadib marka saacado badan oo baaritaan ay meesha ka sameynayeen ayaa ugu dambeyn waxay heleen kiis kale ama bacmadow kale oo wax ku jiraan. Bacdii bay baareen, waxaaba ku jira ninkii madaxiisii iyo xibno kale oo jirkiisii iyo waxyaabo kalea ku jira oo xibno lasoo jarjaray. Xibnihii bay soo qaadeen, ayagana waxay geeyeen laabka. Markan waxay diiradda saarayeen marka bal qofkan inay ogaadaan qofkan lasoo helay dhibanaha ee la jarjaray ee dhibaatadan loo geystay. Horta marka hore in asaga la aqoonsado, kadib baa la baari karaa marka ciddii dhibaatada u geysatay ama dembiilaha ama sida wax u dhexeen iyo waxaasoo dhan markaasaa loo soo jeesanaya. Baaritaan baa lagu sameeyey. Marka ninkii waxaa la geeyey qaybtii laabka ee CID baa baaritaan fiican ku samaysay. Ugu dambeyn ninkii marka waxaa la ogaaday inuu yahay nin lagu magacaabo Bilaal, nin lagu magacaabo Bilaal oo da'aadda sodomiyada ku jira inuu ahaa. Bilaalkan marka booliisku si fiican ayuu yaqaanaa. Waa nin dadkii hore diiwaankooda booliisku ay hayeen ka mid ah, yacni kiisas kala duwan iyo dembiye iyo falal uu ku lug lahaa. Ninkan dhowr jeer baa saldhigga lagu xiray. Waa nin booliisku ay si fiican u garanayaan. Muxuu yahay marka ninkan? Waa nin ku shaqaysta oo meherad ka dhigtay tuugnimada, guryaha loo dhaco, falalka boobka iyo burxadnimada ah. Nin waxyaabaha ku qaraaban jiray oo booliisku ay si fiican u yaqaanaan oo saldhigyada dhowr jeer lagu soo xiray buu ahaa ninkan lagu magacaabo Bilaal. Bilaal marka inkastuu tuug ahay oo dadkan dadka booba ee guryaha u dhaxa ee dadka dhibaatada u geysta inkastuu ahaa, haddana dadkan dilay dabcan isagii baa maanta dhibana ah oo isagii baa la dilay. Marka ciddii dishay, ciddii dhibaatadan u geysatay waa in la baaraa. Iyadoo marka ninkii gacanta lagu hayo kiiskiisa, meel wax laga bilaabana la garan laayahay, kayntiina wax kale cadayma iyo xogaa laga soo waayey, ayaa maalin kadib waxaa booliisku timid haweeney. Qof dumar ayaa booliisku timid, kadibna waxay sheegtay in ninkeedii la waayey oo 2 maalin in ka badan uu maqan yahay. Yacni gurigiisa ayuu xilli subaxa ka jaxiirtay asagoo markaa doonaya inuu shaqo tago, laakiin dib umaanu soo noqon.
Ninkii marka xogtiisii iyo oobigiisii baa islaantii laga qoray, macluumaadkii ay sheegtay oo dhan wuxuu waafaqsan yahay ninkan lagu magacaabo Bilaal. Nin da'aadda soddomiyada ku jira, 35 ilaa 40 u dhexeeya da'aadda ku jira, ee lagu magacaabo Bilaal, shaqo tegey, da'diisu iyo muuqaalkiisu sidaa ahaayeen, wixii oo dhan bay sheegtay, soo maaha? Ninkii waaba Bilaalkan laftiiba. Haddaba Bilaal yaa dilay, yaa dhibaatadan u geystay? Inkastoo la ogyahay inuu asxaabtii hore ee dadkii dembiyada iyo waxaa lagu yaqaanay ee boolisku ay garanayaan uu ka mid yahay, nin kiisas kala duwan ku lug lahaa, boob iyo tuugnimo iyo burxadnimo iyo falalkaa dee ninka waxaan baxay inkastuu ahaa, haddana dadkii dilay iyo dhibaatadan iyo meesha kasoo bilaabmaysa iyo waxaan baa dee la doonaya in la baaro. Khalaas, markii islaantii baa xogta laga qoray, ninkan wuxuu ka shaqayn jiray iyo asxaabtiisii iyo dad is yaqaanaan, dad ay wax ka dhexeeyeen, dad u soo hanjabi jiray, telefoonkiisa soo wixi jiray, macluumaadkaasoo dhan ayaa la weydiiyey. Waxay tiri: "Wallaahi ma garanayo ciday wax kala dhexeeyeen iyo ciday iskhilaafsanaayeen iyo ciday isku dhexsanaayeen. Ninkan kooxo kala duwan wuu ka tirsanaa, dad tuugaa iyo dad maxaarif wuu lahaa, kooxa burcada oo dadka booba wuu ka tirsanaa, laakiin ciday isku dhexsanaayeen iyo ciday xurgufo ka dhexaysay midna ma jirta," bay tiri. Sidoo kale wuxuu ka shaqaynaya, bay tiri, meel meelahan gawaarida la dhigto oo baarkinada ah, meel noocaas ayuu waardiye ka ahaa. Marka wuu shaqayn jiray oo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa uu biilan jiray, oo nin aabbaayo dee shaqaysanayuu ahaa. Inkastoo lagu ibtileeyey tuugnimadan iyo balaayadan uu ku qaraaban jiray, haddana sida kalena wuxuu ahaa aabba qoys leh oo reer leh oo carruurtiisa iyo waxaa dee u shaqaysanaya, u qaraabanayo, biilanaya oo masaariiftooda soo dhicinaya. Meesha gawaarida la dhigtay baarkinka ka shaqayn jiray oo waardiyin jiray. Macluumaadkiisa sidaas ayuu sheegtay haweeneyda. Booliisku marka ayagoo kiiska ku jahwareersan oo meelay ka bilaabaan iyo ninkan cidda dishay, baaritaan walba lagu sameeyey, dabagal, dadkii is yaqaaneen, wixii oo dhan, deegaankii wax xoga iyadoon la haynin oo cidda dishay ninkii Bilaala la la'yahay oo la garan la'yahay, ayaa maalmo kadib waxaa booliiska la soo xiriirtay haweeney kale. Haweeneydaas marka waxay sheegtay in ninkeedoo lagu magacaabo Subayr asagana la waayey. Yacni waxay tiri sidii Bilaal loo waayo kale, maalmo ka hor ayuu guriga ka baxay, wuu shaqo tegey, laakiin dib umaanu soo noqon. Telefoonkiisa ma qabanayo, meeluu ka dhaxayo, meeluu qabta lama garanayo, guriguu ku soo noqon waayey, wuu qarsoomay ninkii, waa la waayey, bay tiri. Haddana booliisku waxay bilaabeen baadigoobka ninkii labaad ee lagu magacaabay Subayr. Subayr waa la waayey, islaantiisu sida sheegaysa gurigu ka baxay, dibna maanu soo noqon. Waxaa la yidhi marka ma laga yaabaa isla deegaan bayna ku noolaayeen ninkan lagu magacaabo Subayr iyo ninkii hore Bilaal, isku deegaan bay ku noolaayeen, isku xaafado ayay ku noolaayeen, way isku dhowaayeen. Marka ma laga yaabaa baa la yidhi inuu soo baxay dilaal musalsal ah oo ragga si gaara u ugaarsanaya, nin ragga ugaarsanaya oo si gaara u xasuuqaya inuu jiro ma laga yaabaa oo deegaankan ka soo shaacbaxay? Booliisku baaritaan waafiiba sameeyeen. Sidoo kale waxay baareen in wax calaaqaada ama xiriir ay ka dhexeeyeen labada nin, ninkii hore Bilaal lagu magacaabay iyo ninkan lagu magacaabay Subayr. Baaritaan waafiyo la sameeyey waxaa la ogaaday labada nin inaan isgaranaynba, shaqo iyo shuqul toona inaan isku lahayn. Baaritaankii la sameeyey marka booliisku waxay go'aansadeen inay ku hurgalaan labada nin iyo dadkii xiriirka la lahaayeen, asxaabtoodii, yacni xogo dheeriisay u helaan inay baaritaan waafiya bilaabaan oo deegaanka oo dhan iyo dadkii yaqaanay meelihii ay tegi jireen, meelihii ay ka shaqayn jireen, waxaasoo dhan baaritaan waafiya in lagu sameeyo. Deegaankii o dhanaa la baaray, dad kala duwanaa la wareystay, wax xoga lagama helin. Laakiin baaritaan dheer oo la sameeyey kadib ayaa waxaa la helay nin ka mid ah asxaabtii ugu dhowaa ninkii ahaa Subayr. Ninkii labaadee la waayey asaguna meelu jaani ciribdhiga la waayey, asxaabtiisa ugu dhowaa nin ka mid ayaa la helay. Ninkaasaa la wareystay. Ninkaas marka wuxuu sheegay in Subayr maalin ka horreysa arkeen. Yacni islaantiisu ninkan markay soo gudbinaysa saldhigga imanaysa oobigay qoranayso ee ay sheegaysa ninkii Subayra in la waayey, saacado yar ka hor bayna is arkeen Subayr, meel maqaayad ay ku kulmeen, cabaar sheekaysteen oo waqti ku wada qaateen, kadibna gurigiisuu aaday. Marka wuxuu yidhi waanu soo raacnay gurigiisa asagoo sii gelaya oo si nabadgelya u sii gelaya ayaan arkayay buu. Islaantan waxay taagantaha soomaa ninkii maalmo ka hor baa la waayeyba, muddo maalmo ayuu sii maqan yahay soomaa. Islaantii baa laga shakiyey, waa lagu soo noqday, su'aalo kalea la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi ninkaagii maalin ka hor inuu guriga yimid baa la sheegay oo cadeymo badan baynu haynaa, adigana waxaa leedahay maalmo dhan baa la waayay. Waxay tiri marka waxaa laga yaabaa anigoo guriga ka maqan inuu yimid baa laga yaabaa, laakiin aniga maalmo ka hor baa igu dambeysay, meeluu ka baxay ma garanayo, ninkii waan la ahay bay tiri, meeluu jaanay cirib dhigay. Khalaas, marka waxaa la yidhi gurigaagaanu baaraynaa maadaama lagaa shakiyey oo xogahan aad sheegaysay waxaana iskhilaafsan yihiin, aad sheegaysa ninkii inuu muddo maalmaha sii maqan yahay, haddana maalin ka hor la xaqiijiyey gurigaaga inuu sii gelayo, si nabadgelya u sii gelayay, guriga ayaynu baaraynaa bay yidhahdeen. Booliisku marka gurigiiba soo galeen. Islaantan waxaa lagu magacaabay Aamina. Gurigeedii dhana la baaray, qol kastaa la galay. Qolalka mid ka mid a markii sidaa fooday usoo geliyeen, marka booliisku sidaa usoo galeenba waxay dareemeen ur saa'ida, yacni waxbaa kasoo urayaba qolkan, inay wax ku baktiyeen, neef in lagu qalay hilbihiisa ay halkaa muddo ku jireen, ama xayawaan kaloo halkaa ku baktiyey sida bisad ama dooli, wax saa'id u uraya qolkan, waxbaa saa'id uga uraya. Qolkiibay soo galeen, way baarbaareen, waxaan kasoo urayay bay ka shakiyeen. Qolkii siday u baarayeen bay waxay ku arkeen jawaan weyn oo dhar ku jiro, jawaan weyn oo dhar nin dharkiisu ku jira ayay arkeen. Jawaankan marka dharka ku jira dhammaantood dhiig bay leeyihiin, dhar wada dhiig leh oo dhiig uu ku halaysan yahay oo wada guduutay baa ku jira jawaanka. Dharkii baa lasoo saaray, cabirkiisii iyo nidaamkiisii haddii la fiiriyeyba dharkan maba ahaba dhar uu Subayr xiran kara. Ninkan Subayr dhar uu qaadan kara iyo dhar da'aadiisa ku habboon maba ahaba. Nin da ahaan iyo miisaan ahaanba ka weyn baa dharkan qaadan jira oo loogu talagalay. Ninkan Subayr maba ku soo baxaya dharkan. Khalaas, marka waxaa la yidhi dharkan Subayr shaqo kuma laha.
Laakiin gurigaanu sii baarna baa layidhi. Gurigaa lasii baaray, marka waxaa la arkay meel yar oo u muuqanaysa in la nadiifiyey, in la nadiifiyo, la tirtiray ayay u muuqanaysaa, laakiin weli waxaa kasii muuqanaya waxyaaba guduudan oo dhiig haraagii wax u muuqanaya baa ka muuqda goobta. Booliisku marka waxay soo qaateen maado, waxaa jirta meelaha dhiigga laga nadiifiyey ama laga masaxay, maado sidaa loogu buufiyo, kadibna uu soo baxayo dhiiggii oo caadiya. Maadadaasa marka qolkii oo dhan lagu buufiyey iyo gurigii oo dhan, waxaa la arkayba meeshoo dhan wada dhiig inay tahayba, dhiig baaba sidaa u mulaxiyeyba, dhiig daadadka ka badan baa sidaa ugu daadsan gurigoo dhanba. Meel walba waa buqcado iyo dhiig iyo meeshoo dhan ba wada qoyan tahayba, dhiig baa ka muuqanaya, laakiin dhiiggan waa la nadiifiyey. Dhiiggaasa marka DNA iyo baaritaan waafiya lagu sameeyey, kadibna waxaa la ogaaday dhiiggan inuu yahayba dhiiggii ninkii ahaa Bilaal. Ma aha ninkii Subayr ee la waayey, waa ninkii Bilaal ahaa ee ugu horreeyeyba. Khalaas, marka waxaa la yidhi islaanta ninkeedii ka maqanya ninkeedii raadinaysa, gurigan baaba lagu dilay ninkii ahaa Bilaal. Qisadii ugu horreysay ba halkaana ka bilaabatay oo Bilaal halkana lagu dilay. Marka maxaa ka dhexeeya sababta loo dilay Bilaal? Maxaa halkan loo keenay? Maxaa halkan loogu dilay? Islaantan ma laga yaabaaba inay dilaaga rasmiga ayadu tahay oo Bilaalna ay dishay, ninkeediina ay dishay? Islaantii baa lasoo kaxeeyey, su'aala la weydiiyey. Markaa dabcan markan cadaymo waafiya la hayaa, guriga waxaa laga soo helay dhiig, dhar dhiig leh, waxyaabo kaloo cadaymo badan, cadaymo waafiya ayaa markan la hayaa. Wixii baa lasoo qaaday, islaantiin waa lasoo kaxeeyey, waxaa la geeyey saldhigga booliska, su'aalo waafiya la weydiiyey. Waxaa la runta inoo sheeg, wax walba way cad yihiin, wax walba waynu ognahay, baaritaan baynu samaynay, dad la camay karaya, dad been loo sheegi kara ma nihin, runta inoo sheeg markaa oo runta iyo sida saxdaa sheeg. Islaanta marka ugu dambeyn waxay sheegtay in faldambiyeedkan dilka ninkii ahaa Bilaal inay ka dambeeyaan ninkeeda Subayr iyo nin kale. Marka waxay tiri ninkan qisada say usoo bilaabatay bay sheegtay iyo meesha kasoo bilaabaysa iyo sababta Bilaal gurigan uu yimid iyo waxaanoo dhanba waxa kalifay. Waxay tiri xilli habeena ninkeyga asagoo guriga ka maqan oo magaalada ku maqan ayaa waxaa dareemay tiri jaqaf jaqaf in dayrka laga soo booday oo guriga dhexdiisa lasoo galay. Sidaasaan usoo toosay tiri, marka qolka jiifkaan kasoo baxay, banaankaan usoo baxay. Banaanka markaan usoo baxayba waxaan arkay tiri nin dhex taagan daaradda guriga, nin daaradda guriga dhex taagan oo sidaa meelaha warwareegaya ayaan arkay bay tiri. Waxaan ogaaday tiri marka ninkan inuu tuug yahay, ninkan gurigu soo dhacay inuu yahay nin tuuga. Waxay tiri marka midi baan la soo baxay, waan la soo gaatamay, ninkii oo sii jeeda oo meelo inuu baarto isku dayay wax ka raadinaya ayaan mididii la soo dul istaagay, kadibna waan ku boobay bay tiri. Feeraha iyo kelyaha iyo wadnaha iyo meelaha halistaa baan mididii dhowr jeer kaga dhiftay, kadibna ninkii wuu dhacay bay tiri. Sidaa markuu dhacayba marka ninkii naftuba dhulka lamay gaarin bay tiri. Sidaas uu dhacay, isla markiiba wuu dhintay, laakiin wuu dhiig baxay, gurigoo dhan wuu qooyay, wada dhiig buu ka dhigay. Anoo yaaban markuu ninkii dul taagan oo naxsan ayaa waxaa guriga soo galay bay tiri ninkii ahaa Subayr. Subayr markuu guriga sidaa u soo galay marka wuxuu arkay bay tiri anigoo ninkii dul taagan, ninkii oo meyda, dhibaatadan meesha ka dhacday, mushkuladan, wixii oo dhan ayuu sidaa u soo dul istaagay. Kadibna waxaan u sheegay tiri wax walba, ninkan inuu guriga u soo dhacay, nin tuug inuu ahaa, anigoo nafteeda daafaxanaya ninka inaan muddo kala hortegay, kadibna wadnaha ku joojiyo sidaa kuu dilay, macluumaadkii o dhan baan u sheegay tiri. Kadib ninkiyga wuxuu ugu yidhi bay tiri arrintan waynu xallinaynaa, ninkan waxaan u dilnay difaacu nafsi soomaa, gurigan u soo dhacay, laakiin ninkan kiiskiisa waynaynu xallinaa. Wuxuu wacay bay tiri marka nin saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Ramsi. Ramsi baa guriga inoogu yimid. Ramsi markaa la tashaday bay tiri. Anu marka waxaan taaganay tiri ninkan maadaama gurigan uu soo dhacay oo sababtaan u dilnay iyo waxaasoo dhan ay sifaalaha dembiga fududeey yihiin oo ninkan uu tuug ahaa, inaanu booliiska toos ula xiriirno, wax walba u sheegno, ciqaab adag kama dhalanaysa. Markaa tuug baa noo soo dhacay, tuuggina waan dilnay soo maaha, wax weyn meeshaan kama dhaxayaan. Laakiin ninkii wuu diiday bay tiri. Ramsi baan la tashanayaa buu yidhi. Ramsigii marka wuxuu yidhi bay tiri ninkan waa inaad jarjartaan, meydka waa inaad googoysaan, kadibna meelahaasaynu kusoo tuuraynaa buu yidhi. Yacni arrintan haddii boolisku ogaadaan jiijiid iyo si kale u disheen iyo kiiska in laydinku soo wada celiyaa laga yaaba oo si kale laydinkugu dabagediyo, kadibna dil togashaa laydinku xukumo. Marka ninkan kiiskiisa waynu qaboojinaynaa, waynu jarjaraynaa, jawaanaanu ku ridaynaa iyo baco, kadibna meelahaasaynu kusoo tuuraynaa. Labadii nin marka durbadii waxay bilaabeen bay tiri meydkiina googooyaan. Ninkii meydkiisa soo jiideen, waxay geeyeen musqusha, halkaas ku jarjareen, qaybo yaryar ayay ka dhigeen jirkiisii, kadibna baca ayay ku gureen, isla markiiba way la dhaqaajiyeen bay tiri. Mootay la raaceen, kadibna waxay tageen waadiga, waadiga kusoo tuureen, isla gurigii bay kusoo noqdeen, dharkii dhiigga lahaa iyo wixiina meel baa lagu gufeeyey, lagu xareeyey. Khalaas, sheekadu waaba dhammaatayba, waxba ma dhicinba. Sheekadu markii halkaa maraysa markii in laga shakeeye ka baqeen. Dabcan dhagarqaba dhulkaas sheega oo dadku hadday faldambiyeed geystaan ama cid kastoo faldambiyeed geysata way baqaysaa, waa lagu ogaan doonaa iyo macluumaadkan waa la heli doonaa iyo dad baa ku arkayay iyo waa lagu sheegi doonaa, cabsi baa ku jirta soo maaha. Marka way baqeen, ninkii way dileen oo meel mugdiya ku dileen, macluumaadkan cid og ma leh, laakiin way baqeen. Markay baqeen marka kaarte kale ayay lifteen. Ninkii horta Ramsi ah wuu iska baxay, wuxuu yidhi anuu talo un baan isku darsaday, wax kale idinkuma lahayn, gurigana saasaan kugu yimi, shaqa kumeli adinkaa geystay, waxa islaantan baa dishay, ninkana wuu jarjaray, anuu talo un baan ku lahayo, meesha waxaan ka ahaa kormeere oo macluumaadka iyo sidaa u googoynaysaan un baan idinku biirinay, laakiin labadiina waxaan idin soo jeedinayaa buu yidhi ninkan lagu magacaabo Subayr inuu isqariyo, Subayr inuu meelaha tago oo meel magaalada ka baxsan iyo guri lama degaan halka inuu isku qariyo, kadibna islaantan ay baxdo booliisku tagto oo ay sheegto ninkii Subayr ah qudhiis in la waayey.
Si booliiska loo jahwareeriyo oo kiis kale loogu diro, waa ninkan Subayr in loo sheego inuu maqan yahay oo la waayo meeluu jaani xirib dhigay. Ninkii Subayra markuu u baxay meelaha magaalada ka baxsan buu tegey, gurigii kharaab oo halkaa ku yaallo hoosta ka soo xirtay. Islaantii maalintii xigtay bay baxday, waxay u tagtay booliiska. Waxay u sheegtay markii ninkii Subayra inuu maqan yahay, inuu asagoo shaqo tagay ugu dambeysay, meeluu jaaniga xirib dhigay, in la afduubtay, in la dilay, wax alliya wixii ku dhacayba inaanay garanayn. Sidaasaa marka macluumaadka u alifnay bay tiri, laakiin ugu dambayn dee wax walba anagaa ka dambaynay, ninkana sababtaasaynu u dilnay, gurigeenu u soo dhacay, tuugaasu ahaa. Intaa markay sheegtay marka waxaa la bilaabay in la baadigoobo ninkii ahaa Subayr. Subayr baa la raadiyey, kadibna waxaa la arkayba guri qaraabaas uu ku jiro sidaa u dhexdiida, halkaasoo dhex jiifa. Subayr baa la soo qabtay, sidoo kale waxaa la soo qabtay ninkii ahaa Ramsi. Saddexdoodii maxkamad baa la soo taagay. Labadii nin marka wax walba way qirteen. Subayrna wax walba uu sheegay, ninkii Ramsi ahana wax walba uu sheegay, laakiin wuxuu yidhi dembigan anu wax kaalina kuma lahayn. Kaliya macluumaadkaasaan u sheegay, waxay sheegeen inay doonayaan inay faldameedkan raadadkiisa qariyaan. Anna waxaan u sheegay sida ugu fudud ee meydka ay u jarjari karaan, ay u hagaajin karaan, inta un baan ku lahaa buu yidhi. Laakiin baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday ninkan inuu kaalin ku lahaa jarjaritaanka, sida meydkan loo jarjaray iyo markii dambe la qaaday meesha lagu soo tuuray iyo waxaanoo dhan kaalin waafi inuu ku lahaa baa la ogaaday. Saddexdoodii marka maxkamad baa la soo taagay. Marka dabcan xeer ilaalintii iyo dacwad oogayaashii wixii oo dhan waxaa la leeyahay kiiskan wuxuu ahaa fal tuugnimo ah, ninkan gurigoodu soo dhaxay, dadkan way isdaafacayeen. Qareenno adag bay qabsadeen oo aftahano ah oo arrintii dhinac kale uga ridaya. Sheekadii marka waxaa lagu soo koobay ninkii Bilaal ahaa inuu gurigan u soo dhaxay, islaantana u dishaa iyadoo isdaafacaysa oo tuug gurigeeda u soo dhacay ka daafacanaysa. Laakiin waxaa lagu qabsaday inay meydkii jarjareen, raadadkiisii qariyeen, waadiga ku soo tuureen. Faldambiyeedkan dambaa lagu tilmaamay mid cadaaladda lagu marin habaabinayo oo raadadka faldambiyada dhacay lagu qarinayo. Kadibna dhammaantood waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Haddaba adiga maxay kula muuqataa ninkii ahaa Bilaal sababta loo dilay, dadkan xukunada lagu riday, macluumaadkan, siday meydka u jarjareen? Aragtidaada kusoo dhiibay qaybta commentiga. Dhammaantiin isku duban saaxiib yaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channel kusoo biiro, subscribe saarta. Baalaha channelkan uu ku duulaya saaxiib waadinka. Markaa shaqadiina qabsada, waajibkiina halkaa ka guta. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiini wiilkiina idin jeclaaya Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.